Wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa shaacisay inuu bilaabmay imtixaankii teeramka koowaad ee iskuullada maamul goboleedka Jubbaland. Sida warkaasi inoogu hayo waryahayaga Cabdishakuur Cabdi Cali Rubaanyare.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in deegaamada Jubbaland uu ka bilowday imtixaamaadka teeraamka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2016-ka ilaa 2017-ka, iyadoona iskuulaadka ku yaala degmooyinka iyo gobolada Jubbaland ay ardaydu u dareereen imtixaamaadkaasi. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim iyo xubno ka kala socday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa si wada jir ah u kormeeray iskuulaadka ku yaala degmada Kismaayo iyo habsami u socodka imtixaamaadkaasi. U horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Meeshan aan joogno waa iskuulka Rugta. Wufuud baan nahay, qaar ka socdaan Puntland, qaar ka socdaan dowladda dhexe. Wasiir Juxo hogaaminayo wax badanna nagu soo noqnoqday. Soo dhowaada. Ardada imtixaan bay ku jirtaa. Ilaahay waxaan leenahay ha u fududeeyo. Annagana kormeerka imtixaanka iyo kormeerka balsay u socdaan waxbarashada Jubbaland iyay mas-uuliyiintan iyo wufuuddan noogu imaatay. Aada iyo aad baan u faraxsannahay. Waan ku jirnaa kormeerkii, baan ku dhex jirnaa. Hadda Rugtaan joognaa, insha Allahu tacaala iskuullo kalena waan maraynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka raacsaday xubnihii ka kala socday baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga arrimaha bulshada, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada baarlamaanka dowladda Jubbaland, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta runtii bahda waxbarashada. Waxaan isleeyahay maanta looma kala harin iskuulkan. Waxaan leeyahay aad buu u nasiib badan yahay, waayo waxaa ku soo aaday dowladda federaalka ee wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada, wafdi ka socda dowlad goboleedka Puntland wasaaradda waxbarashada, iyo wasiirkii waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, iyo innagoo baarlamaanka Jubbaland ah.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo booqno saaka iskuulkan Barta oo ah sida taariikhda nolosha iskuul Rugta, oo ah iskuul taariikhi ah, waqti dheer soo jiray, haddana ay dhigato arday badan oo reer Jubbaland ah oo isugu jira arday hoose, dhexe iyo sare, weliba ardayda qaxootiga ah oo soo laabatana ay dhigtaan. Annagu safarkaan ku soconno wuxuu ka mid yahay dhiirigelinta waxbarashadu la xiriiraa, iskaashiga maamulada iyo dowladda dhexe ee xagga waxbarashadu la xiriiraa. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ka socday, isugu jira qeyb ka socota Puntland iyo qeyb ka socota dowladda dhexe, oo eegeysa arrimaha xagga daatooyinka iyo xog ururinta iyo coordinationada iyo xagga tayada waxbarashada. Waxay ahaydna ujeedadiidu inaan u kuurgallo waxbarashada ka jirta halkan iyo wixii khibrad markaas la isdhaafsan karo.
Barnaamijka booqashadan wuxuu ku saabsan yahay heshiis hore oo Jubbaland wasaaradda waxbarashada iyo Puntland dhex maray, oo ah in khibrad la wadaago, la iscaawino, tababarada la wadaago, maadaama xoogaa aada moodid inay Puntland khibradda xagga khibradda muddo dheer ay waxbarashada kusoo jirtay, wixii halkaas yaalayna, hadday ahaan lahayd documenti, hadday ahaan lahayd tababar, hadday ahaan lahayd khibrad, inaan walaalaheenna la wadaagno oo meeqaamka aan hadda waxbarashadu ay ka gaartay Puntland mid la eg gaaraan.
Cabdulaahi Cabdi Cali Rubaanyare, TV-ga caalamiga ee Waaberi, magaalada Kismaayo.